Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada Somaliland oo weheliye Guddoomiyaha Gobolka Awdal ayaa maanta magaalada Boorama ka daahfuray tababar ku saabsan dabagalka iyo qiimeynta daryeelka bulshada, kaasi oo loo qabtay xubno ka socday hay'adaha kala duwan ee dowladda oo isugu jira heer qaran iyo heer gobol, hay'adaha caalamiga iyo ururada bulshada. Tababarkan ay soo qaban qaabisay Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada Somaliland oo kaashanaysa hay'adda UNICEF ayaa socon doona muddo 4 cisho ah, waxaana ugu horeyn madashaasi hadalka qaatay islamarkaana faahfaahin ka bixiyey tababarkani isuduwaha Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada gobolka Awdal, Asma Maxamed Jaamaca.
Waxaan ku faraxsanahay inaynu saaka halkan ku daahfurayno tababar inoo socon doono muddo 4 cishaa. Tababarkan oo iska kaashanayaan Wasaaradda Arrimaha Bulshada iyo Qoyska iyo hay-adda caalamiga ee UNICEF. Tababarka u daarnaan doona dabagalka ama korjoogteynta tayada daryeelka bulshada, programska la xidhiidha social protectionka, oo alaaba ay wasaaraddu si gaara culayska u saarto wax walba oo khuseeya arrimaha bulshada. Idinkana waxaa idin rajeynaya inaad si fiican aad uga qayb qaadan doontaan, aadna aada uga faa'iidaysan doontaan, maadaama ay nala joogaan tababaro caalamiya.
Sidoo kale ayaanlo ka socday hay'adda UNICEF oo madashaasi hadalka qaatay ayaa tilmaamay.
Barnaamijkani waxa uu qayb ka yahay iskaashiga guud ee UNICEF iyo wasaaradda sidii loo sameyn lahaa nidaam tayeysan oo daryeelka arrimaha bulshada, oo aynu ognahay inuu muhiim u yahay in baahiyaadka kala duwan ee meertada nolosha qoyska iyo shakhsiyaadkaba ay muhiim u tahay in nidaamkaasi la helo, laga bilaabo ilmaha markuu dhasho oo daryeelkii asaasiga ahaa ee caafimaadka, waxbarashada inuu helo, iyo hadday noqoto xilliga da'da dhexe uu ku jiro inuu helo adeegyadii kala duwanaayo u baahnaa, marka howlgab ay noqotona uu helo adeegyadii kala duwanaayo howlgabka, oo ay ka mid tahay inuu helo dhaqaalihii howlgabka ama pensionkii.
Intaa kadib guddoomiyaha gobolka Awdal Xasan Daahir Xaddi Xasan Ciid oo madashaasi ka hadlay ayaa Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada ku bogaadiyey barnaamijkani.
Farxad weyn bay ii tahay inaan ka soo qayb galo ka gobol ahaan, iyadoo gobolkaygii marti loogu yahay in tababarkani ka dhaco oo loo asteeyey maalinta maanta aan joogno. Anigoo howlo badan oo gobolka ah ku jiray, qasab bay noqotay haddana inaan tababarkan macallimiinta caalamigii siinayaan hay-adaha kala duwan iyo wasaaradaha kala duwan ee arrimaha bulshada, si ay u sii amba qaadaan bulshadu wixii ay u baahan tahay ee ah waxa aan laga maarmayn. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Waxaan si gaara u salaamayaa Safiyo Jibriil oon aad iyo aad u soo dhawaynayo, oon aqaanay inta ay ka soo shaqaynaysa UNICEF oo soo daadihinaysay barnaamijyo badan oo educationka waxbarashada ah oo gobollada dhan oo Somaliland, iyadana si gaar aan u salaamayaa. Waxaan idinka rajaynayaa inaad ka faa'iidaysataan barnaamijka caalamiga ay bixinayaan macallimiinta caalamiga ah. Macallimiintana waxaan leeyahay soo dhowaada, soo dhowaada, ku soo dhowaada gobolka Awdal.
Ugu dambeyn wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada Somaliland Cabdimajiid Ibraahim Muumin oo madashaasi hadalka qaatay ayaa la dardaarmay ka faa'iidaystayaasha barnaamijkani.
In wax la dabagalaana waxa ay caddaynaysaa ama waxay xoojinaysaa barnaamij la qabtay ama fulay, sideedii ma u fulay, maxaa ka qabyoobay, maxaa dib uga dhacay, maxaa halkeygii gaadhay. Markaas qiimayntu waa noocaasi. In wax la qiimeeyaana waxa ay mudnaanta siinaysaa in la helo siyaasad daryeel bulsho, islamarkaana bulsho ay u dhammaystiran tahay dhammaan adeega iyo imkaaniyaadka iyo waxyaabaha salka waa nolosha. Haddii la helo siyaasad daryeel bulsho oo dhammaystiran, bulshadu waxay helaysaa adeeg hufan. Haddaba si taa loo helo, Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoysku waxa ay xoog iyo xeelad iyo caqliba ku bixisay garaadba sidii loo heli lahaa siyaasad daryeel bulsho, waana midda ay wasaaraddu igman tahay. Waxaana inta badan xoogga saarnaa siyaasadda daryeelka bulshada sidii looga hirgelin lahaa guud ahaan geyiga Somaliland.
Waa Cabsalaan Bashiir Faarax Cabsalaan Saaha, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Boorama.